بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى dhammaan dadka Filiskan inagu xiran, dhammaan dal iyo dibadda joogaan, waxaan igu salaameynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan soo gaarsiinaynaa dad oo ma aragtay oo umalooyin ah oo waxna haysanin oo xaaladoodana iyagana sheegayan insha Allahu tacaala, oo ila fadhiyo Food Caddan waa ila fadhiyaa. Waa gabadhan, gabar miyaa ama wiil waaye?
Gabar waay.
Gabar oo umul ah waaye oo annagana raadinaysi oo ma aragtay adoogeeda ma aragtay iyada iyo wixii dhanba iyadaan ii sheegayay.
Haa, maasha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin sheegayaa runta iyo ilkaa markii la caddeeyo, dadkan dad walaalihiin waaye oo duruufaysan. 10-ka dambe oo waxaa lagu jiraa Ramadaan, waa macnaha waa ilmooley, waa umulo waaye, waa dad noo dan sheegteen waaye, noo imaadeen, hala soo caawino. Afkooday idinkala hadli doonaan, waa kay la hadla.
Walaasheeda, marka waxaan ku weydiinaa umushaan adoogiisa aawi iyo meeqa ilma isku dhashteen, ma kaligeeda miyaa? Marka see macnaha dadkan ummadda Soomaaliyeed wax uu codsanayay?
Walaal, waxaan ka codsadaa ummadda Soomaaliyeed meeshay ku nool yihiinba, gabadhan yar oo iga dhow ay iga jiran tahay, aabeed waa iga dhuuntay. Meeshuu jirana ma aqaani. Gabadhina waa iga xanuunsan, lix cunugna waa haystaa. Ciddii wax igu tari karto wax laigu taro.
Umulna waa fadhidaa.
Haa, umulna waa fadhiya. Waxaa dhalanahay 25 beri ee dhalanahay. Magaalkaa iska soo galay, dadkaana wax iska weydiistay.
Waaba iska dhuuntibo.
Haa, walaalayaal, waxa
Danaa dhuunsiisi.
Umulna waa tahay. Marka walaashay, adigana waxaan ku weydiinaa, gabadhan waa gabadhaada. Marka umul waa iidan maho?
Umul waay, haa.
Gabar miyaa ma wiil?
Wiil waay.
Wiil waaye. 100 jir waa 100, waa boqolle, waa boqolle.
Aabihiisa aawe?
Adoogiisa aawi?
Gabarta waa ku dari iyadoo haamale ah oo 6 bilood la joogta aa ka dhuunti, agteeday ku dhashi, anaas lasoo rafaadi. Ilmana waa heesta, ilmaha adoogada tama joog, baadiyow jira, abaaraa heeysa. Anaa wax igu sugooya, anigana Ilaah wax ku sugooya. Waxaa la weysan yahay, idinkaa gargaar idinka rabnaa, Ilaaha ka rabnaa.
Marka labadooda lamadiina macnaha asmani soo bila ama waa iska kharaawatiin?
Waa qaraabnaa, muslimkaas kaga dhex noolnahay.
Maalin walba?
Maalin walba, haa, hurwaayaan degannahay.
Marka Caanahooda, caanihiisa iyo biyihiisa see xaalkiis ku ah?
Biyo sokoraan siiya. Biyo sokoraan siiya, haddii waay naaskaa la siiya.
Intee ka soo kaxday maamada?
Waxaan Hurwaay, buushishka.
Intee degan tahay? Adina intee degan tahay?
Weeda waa degan.
Adina weli waa degan tahay.
Buushashka xagga.
Marka si Ilaahay dartiisa lagu soo caawino.
Haa.
Waa ka dar Alla waaye.
Cunugta taa waa iga
Maasha Allah, walaalihiina waaye, waa gabdho Soomaaliyeed waaye.
Oo anaga noo soo
Oo annaga noo soo danqadeen. Oo annaga
Dadka annagaa soo raadini, iyaga noo imaanin, danaana keenti.
Marka maxaa ku soo gasheen Xamarweyne?
Xamarweyne waxaa ku soo galni dhibaataan ku soo galni. Muslimka haddii Ilaaha gargaar leh idin gargaaranaa ku soo galni, gargaar idinku codsayna.
Waa isku dabarsanayni.
Haa.
Adigana saasoo kale biyo iyo sokor le waaye, ma wax kale ma jiro?
Wax kale ma jiro. Ilmaha guriga joogaan saaka saasaa loogu soo tag, wax unna sii ay lileeyin, waa u weysagna.
Waa ogahay. Wiilkan adi maa dhashi ama gabadhaadaa dhashi?
Gabarta anaa dhalay, gabartay dhashay.
Gabartaanaa dhashi, wiilkana iidaa dhashi.
Iidaa dhashay. Haa.
Mee kalkaanle may wadataa?
Kalkaan lay wadataa, anaa kale ay aruurta kale anaa dhalay.
Meeqa xaafada ku jirto?
7, Ilaahay u jiraane.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Marka waa ujeedaan farxaddii ciidana waa u baahan yihiin.
Dhar iidad ma haysano.
Nolol waa u baahan yihiin.
Wax la cunaay ma haysano.
Fidiradana?
Fitra idinkaa Ilaaha ka sugayna.
Fitrana idinkaan il sugooyaa, waa 10-kii u dambeeyey oo Leylatul Khatri waay. Waa Ramadaanka xilligii laga faa'iidaysan lahay.
Waa hilmaansanaa wallahi. Fitrada saasaa laisku dhaadhaafoyaa fitrada macnaha.
Fitradan waa ni tusaa, dad waxaa jira oo maaragta fitra Noo soo dhiibeen.
waa bixinaa fitrada.
Fitradan waa ni tuseynaa cadadiisa, ninkii wax kusoo darsan karo oo kusoo darsado.
Waa idinku caawinaynaa fitrada bixinteeda insha Allah. Fitrada bixinteeda waa idinku caawinaynaa haddaad soo dhiibataan. Dadkii fitrada macnaha saasay u buuxaan.
Waana wada sugooyin. Marka Insha Allahu tacaala waana ni tuseynaa wax yar ka bacdi.
Maasha Allah.
Walaasheeda, ummadan Soomaaliyeed dal iyo dibadda joogaan, walaalahaada Oo cunugaana oo ku ah umul ah, waxaad u kaalmeeyi kartiin, u qaban kartiin, waa wejigiisa tus. Cunugana waa wax ay maanta ay siisa ma hayso.
Waxaan siina ma hayo.
haddaa Walaalihiin.
Aabbayaalkooda duruuf ayay u dhuunteen.
Afkay ka dartursan tahay, way iga xanuunsan tahay. Waxaa liigu soo taro qofkii waxay igu tara kara.
Macno male hooyo, insha Allah.
Ooynin.
Waxaan ku weydiinaa insha Allahu tacaala Insha Allah maama iska aamus, waa la kheera insha Allah.
Adduunyada waa dhib male, dhib male.
Ilaahay kaa soo qaada insha Allahu tacaala. Anagana ballan axdiyaan qaadaynaa, wixii lagu soo dhiibo oo cunugtan yar oo umusha ah.
Ciidoodna waa la keenaa insha Allah.
Ciidoodna haddaas Ilaahay wax dadkan kaga
War soo farxad geliya, war walaalihiin waay.
war lamada Ilma yar waa umal, wax uu joogo maanta male.
Wallaahi billahi Tallaahi.
Soo farxad geliya. Haddana waxaan tuseynaa insha Allahu tacaala fitradiyaan tegeynaa, arka fitrada saasaan macnaha.
Maama, dadkan u duceeye le insha Allah, ducada le dalkii dibid waxay joogaan u duceeye. Maa muraadkood maxaa dhahdeen?
Ilaaha sahlo, cudur iyo aafa Allah ka koriyo.
Insha Allah.
Wax khayr qaba Allah soo siiyo. Gacantoodana Allah soo geliyo.
Gacantoodana Ilaahay barakeeyo.
Gacantii koraysa Allah ka dhigo.
Aamiin.
Gacantii koraysa Allah ka dhigo.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala.
Sadaqada wad iyo geeri furata Allah ha ugu dhigo.
Aamiin.
Insha Allah.
Walaalihiin way u duceeyaa.
Aamiin. Haa, muraadkooda Allah sahlo.
Marka insha Allah kheeraan ii rajaynaynaa. Haddana waxaan tusaynaa fitrada, waa arki kartiin. Horta fiiri, soo baxa. Insha Allah fitrada waa diyaarini, insha Allah waa la qaadaa insha Allahu tacaala.
Maanta waa la diyaariyey.
Ilaahay idinkiis idinkaan ahaan dadkii loogu talagalin waa siinaynaa insha Allah.
Haddii aad soo
Bas insha Allahu tacaala fitradana waa kana, Ilaahay idinkiis idinkaan ahaan. Haddana waxaan u dhiibaynaa gabadhii oo Umu Faatma.
Umu Faatma.
Kutubmankeedaan u dhiibaynaa insha Allahu tacaala. Dugsigaan u soconaa.
Dugsigaan u soconaa.
Umu Faatma, Ilaahay idinkiis idinkaan ahaan, adigana kutubyadiiyaan lagu dhiibaa insha Allahu tacaala. Qalbigaa kheer u sheeg.
Uma Faatma iyo dugsigii insha Allah hadda u soconaa Uma Faatma, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. ولا شيء أم فاطمة إن شاء الله أدينا خير إلى كسيو وقبل أتهي إلى مرادك أكو سالو قعنتي هوري إلى كاديو أولادان هدابة أو معنى أسونية ستي كتب كان قرآن كريم كإن مر والباقي أخريان أو قرأ قادان ما شاء الله. إله تبارك الله، إله كحفظه. ولا شيء معان كتب يدان وحواي فوت عده شن حبو oniyo 25 xaba uu soo qorsheeyey. Waa ilmaana 30 iyo wax la jira waaye. Annaga waxaan usoo qorsheynay 25 xabo, ilmaana waxa waaye 30 iyo wax la jira waaye.
30 iyo
Uma Faatma, insha Allahu tacaala 30 iyo wax la jiraan kasoo dhignay, wixii oo dheeraad anagaa jeebkaana kusoo darnay insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala Uma Faatma, insha Allah haddana kutubyadiyaan kuu bixinaynaa. Waxa waaye waa i maqluusiin caruurtiina shan xabo hooyadeeda oo dhimatay ay u niyeysanoosaa, 20 xabana iida waay aloo niyeysanooyaa insha Allahu taala. Food caddana waa ila fadhinaa walaasheeda. Adigana muraadka Ilaah kuu saala, ilmaha faataxay kuu soo maraayaan, gacantii meeshii kasoo qaaday meelka fiican Ilaah kusoo. Macalinka duqsigane insha Allahu tacaala waa maqan yahay, kabiirkaa joogaa. Wuxuu sheegayaa duqsigii, wuxuu ijejexiyaa intii islaam ee asaa kabiirkan ii sheegaa insha Allahu tacaala. Ilmahan hadda looxyadooda waa laga qaadaa kutubyadii, haddana indhihiina ku arkaysiin. Uma Faatma muraadkeeda maxaa dhahdeen? Muraadkeeda maxaa dhahdeen? Muraadkeeda maxaa dhahdeen? Insha Allah owlaaddii dhali doontan Ilaahay baar Ilaah uu dhigo, Ilaahay baar Ilaah uu dhigo, Ilaahay wax kheyr qabo jilbeeda Ilaah uu saaro, meelaad filayn Ilaahay ha ka siiyo insha Allahu tacaala. Wax kalene hadday niisoo niyeysat waa nii keenayna insha looxyadaane wax ku bartaan. Ninkii maaragtay oo wax kusoo tari kara kusoo taro. Duqsigan waa duqsigii Macalin Guudle la dhihi jiray waaye, dadkii soo dhigteen. Duqsigan waa duqsigii Macalin Guudle, ninkii soo dhigtay iyo ninkii dal iyo dibadda joogaba waa yaqaanaa. Duqsigan kaalmaada u baahan yahay. Macalinka wuxuu dhahay aniga meelaan u socdaa, meel jeexanaa jiraa, derbi jeexan. 2 sano ka hor duqsigan anagaa u sameyni, anagaa u hagaajinay. Marka hadda waa noo soo damqaday, wuxuuna dhahay meel jeexanaa jiraa oo biyi iga soo deynayaan, roob roobaatiyaa la galaa. Ninkii kusoo sadaqaysanayo waa kutubyadan ma ujeedaa? Kutubyadan waa kutub diini, waa diini waay. Tacaala kutubyadii hadda dhiibeynaa, waa kaas ogaada. Hooyeysay alifleemiyaa gabartaan Alifley aawe goortaas? Alifley miya adi? Alifley miya? Alifley haddii see waxaa la siinaa kan alifley waxay leeyihiin. Alifley miya? Alifley aawe ta? Alifley miya? Alifley miya adi? Alifley miya? Alifley farta taagaa. Alifley aawe?
Soo fooda cadda dhinacaan ka wataa wiilasha wata.
Oo alifley ma tahay ya oo adi
Kutubkaaga.
Inta alifley ka kam can
Akhriyaya.
Haye ninkan.
Kutubka akhriyaya.
Haye, haye, alifley ma bo ya? Haye, ho adiga alifley tahay ku isha waa alifley miya?
Alifley, alifley aawe? Oo alifley farta taaga. Alifley farta taaga. Alifley aawe? Alifley taaga.
Maasha Allah, gabadhan Umu Faatma haloo duceeyo,
Alifley yaa dhiman.
Maasha Allah, waxaan leeyahay xundhurtaada Ilaahay xareed ah kaaga yeelo. Waa ujeedaa inaan dugsiga Qur'aanka aan joogno, kitaabadii aan dhiiboono. Umu Faatma, maasha Allah, baaraka Allah. Dadka kale waxaan leeyahay ku dayasho wacan Umu Faatma inaad ku dayataan. Waa sadaqa jaariya ah, adduunya aakhira waaye. Ilaahay ma dhammaanayso dhahay, ma dhammaanayso.
Waxaad jeexaa maayo.
Marka maasha Allah, 10-ka dambaan ku jirnaa. Ilaahay khayrkiisa ana soo siiyo, Ilaahay leylatul qadarka ana siiyo meel kasta aan joogno.
Diinta Islaamka akhriya. Bismi illaahi.
Dugsi leeyahay, maasha Allah, ee faataxa uu kaalmeeya inta ummadda islaama oo dal iyo dibadba joogaan soo sadaqaysteen, oo macnaha oo gabdhaha hadda dambe ay ka mid yihiin intii wax soo dhiibato oo dhan. Faataxa umara, faataxa, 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 faataxa. Hadal jooji. Nabigu ku saliya, nabigu ku saliya.
بس ان شاء الله، بس صلوا على النبي، صلوا على النبي.
اللهم صل على النبي.
Maasha Allah, halkuu codsiyaan iyo wataa. Maasha Allah, aayadeeda faataxadii loo mari Ilaahay maqbuula isugu dhigi. Dal iyo dibadda joogaan faataxdii umarteen aayadeeda Ilaahay caafimaadkeeda waa siiyey, alxamdulilah.
Allah u siiyey.
Waana mahadsantihiin walaalaheyga dal iyo dibadda joogaan oo annaga nagu xiran, anigi Food Cad Filis nagu xiran. Ilaahay khayr ani siiye idinkana intii faatax aayadii umartay Ilaahay muraadkiina ani sahlo. Hay Food Cad.
Maasha Allah, khayr waaye. Waxaan leeyahay macnaha macalinka ee dugsiga markaas macnaha hadday meesha
Dugsiga jeexan meelaa ka jeexan tusi.
Darbiyada waa jeexmay.
Tusi.
Wuu kala dhici rabaa.
Tusi insha Allah Tacaala.
Waa kaa.
Ilaahay idinkiisa idinkaan ahayn Food Cadde ilmahana kuleelay qabaan.
Ilmaan kuleelay qabaan. Waa loo dhisay dugsigii, maasha Allah.
Biyaa kasoo dumiye.
Gabar Maraykanka joogta u dhistay.
Oo Maraykanka joogto.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo inta ku dadaasha diinta Ilaahayne, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka hadda meelaha ka gogo'ay macalinka iyo meelo biyo ka soo daynaayo, derbiga ka dhici rabaa jiro, ha loo sameeyo walaalayaalow, ha loo sameeyo, maasha Allah.
Wixii awoodiina.
Wixii awoodiine.